Labadaa qodob ba innaga xaq u leenahay inaan isweydiinno. Ninkan meesha ma yimi ahaa, goormuu ka tegaya maalintaa doorashada uu la meeraalaysanayaa, kabacdina wuu qabanayaa. Marka ninka mooga haddii arrintiisu ay saa noqon weydo, annagu waxaan u dhiibanaa qodobo. Hargeysa inta ku ogol waad dhisaysaa, cashuurta baaqiga soo hadhaa reer Boorame iyo reer Burco iyo reer Ceergaababa Hargeysa waa degan yihiin. Halkaa haddaad mustaqbal siyaasadeed aad leedahay, codka halkaasaad madaxweyne ku noqonaysaa. Saddexdaa magaalo ku celi cashuurta. Ilaa Hargeysa lacag badan oo cashuuran ku bixinaaye, wixii intii ku ogol Hargeysana dhis. Su-aasha meesha maba taallaba. Ila xisaabtan horta waaba su-aal khaldanba, su-aal kalena way khaldan tahay. Waan u malaynayo nimankiina Garxaajis laydin hoosgelinayo. Dowladdu hadday, ma garanaysaa, ay xumaato annagaa idinla mucaarade. War waa khaldantihiin. Ninkan meesha waa yimi, waana meesha waa madaxweyne, waa la doortay, reer buu ka soo jeedaa, shantaa sana la doortay, 3 sano dambe uu iskala meelaasanaya. Hal xisaab baan ku leenahay: sanduuqii dhig. Maalintaana waa eryanaa, waxba yaan waqti been laydiin sheegin. Maalintaana waa eryanaa uu doorashada dhigo. Saddexdiisa sane, shantiisa, saddexdiisa sane ku taaraabutidhe. Ceel ha qodin, ceelashii aanu hore loo qoday aad dumi, guryihii aanu dhisnay ee dowladihii hore dhiseen iibi, wadooyinka haddaad doonto wadooyinka Hargeysa iibi. War xisaabtaa iskuma lihin. Hal mid baan kugu leenahay: doorashada markaa aad daasho sanduuqa waad dhigaysaa. Haddaad diiddo waanu kula dagaalamaynaa, waanu kaa dhigaynaa, waa kaa codinayna, waa ku heraynaa. Ilaahay umaad webiyaal ma labaa samaysid, maanta sanduuq dhigto waa ku heraynaa. Yaan su-aasha khaldan hadday xumaato dowladdu waanu idila xagaa. Cashuurta Hargeysa wixii ka soo haray inta ku ogol guryahan yar uu dhisay hanaga iibiyaba. Annagaaba horta guri weyn oo halkaa meel halkaa ku yaallo iskuul uu dhisay iyo habeenkiiba iibiyaba. Soo inaga iibin jirnay iskuullada. Maxay tahay waxaan la leeyahay nala xisaabtane? Waxay nala qaba xagga 34 sano ay joognaaye mas-uul loo xidhay oo la yidhi xisaab xilma lameed aragteen? War meesha ma taallo. Ninkan miskiinka ah haddii annaga qodobo waaweyn ka soo saarayna oo reer Burcaa waa eryeyna. Hadduu hadda iibin waayo hantida oo uu suu doono yeeli waayo wanaaga, waxaanu ka sheekaynaya. Hadduu han madaxweyne leeyahayna afkiisaasaa u haya inuu xisbi yar guddoomiye ka noqdo, dabeeta uu isku xidhxidho ayuunbaa ayaa ka xigtaa. Hadduu webiyaal dahaba jeexo cod ku heli maayo. Waa nin Garxaajisa, xisbi madaxa iskaga duubo, uu madaxweyne wuu noqonaya. That's all intuu u baahanya waa intaa. Uma baahnid inaad dadkan aabarido, cidna aabarido. Dadkuna bebesuga ninka fariinta gaarsiya waxaa ku tidhahdaa barri shir jaraa'id qaba, waxaad tidhahdaa 3da bilood oo soo socda waan hurdaa, maba shaqaynaya ha yidhahdo. Waan hurdo tegi, dalxiis baan ha yidhahdo. Xafiiskii dowladda hoosena waan xidhay ha yidhahdo. Yaa wax ka qaadaya? Waa la doortay. 5ta sana hadday dhammaato golaha deegaanka la qabo waayo, wuu iska sii fadhiyayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxay tabuuqan iyo waxaan laga sheekaynaya? Marka ninku haddaanu taageerayaal lahayn, annaga madaxweyne markaanu imika keenno cirro dabadii halkaa marka la geeyo waqtigiisu wuu shaqaysanayaa un. Marka uu haka yidhaahdana sanduuqaa lagu qayliyana xaq baa loogu leeyahay. Sanduuqaa dhig, sanduuqaa dhig. Haddii diido waa lagula dagaalamaya. Waa only xaqa keliya reer Somaliland leeyihin waa kaa, sanduuqaa dhig. Laakiin wax qabad iyo hadal wanaagsan igula hadal iyo maxaad ii cayda iyo allah waxaasi Somaliland inaga dhaqankeena ma aha. Markaa dadka yaan been loo sheegin. Ninkan yara miskiinkaa la wareeriyeyna iyo qarxine waxaad ku tirahdaan war meesha xidho oo dalxiisaad inta hantidaad imika dhistana 2 milyan siiyo dubibi, waxaa tahdaa qarankaa lagu shaqaynaya oo qarankaa u baahday dheh difaaca oo haa. Markaa meesha ku hawaalina ninkan idinkaa hawaalina, waxbaa hadduu khaldamo waanu qabanaynaa iyo waxaasi waa maxay waxaa idin dirsaday?
Qof waxaad la imanaysaa warkaa meesha. Soo dhawow.
Caaqlow, ha ku yaro socdo.
Hay, ku soco.
Waay, waan wadi salaamay dhammaantiin.
Adigu yaa?
Kole laba qodob buu haayo, qodobka Cabdikariin iyo
Caaqlow ma iga soo horreeyey?
Ha, sayidku kaa soo horreeyey, adaa ku xigay. Qolabaad adigu qolabaad.
Yaa.
Qolabaad.
Dawaad garanaysaa tiraahod baan inaa rabaa inay dhegeyso.
Calanka ku saaran waa nooc markaa.
Haa, calankaas waa calankii Soomaaliya, iska dhaafo.
Arab baa calan Arab baa soo qaatay calankii Soomaaliya.
Soomaaliya kuma koobne. Horta calanka doonaa.
War meelaha la fakuba ideolojiyada
Ikaad, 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 ilaa gololow ikaad. Maxaa tisaydow? Arab Arab Arab, bal waxaad noo sheegtaa calankii Soomaaliya Arab maxaa u geeyey?
Laba qodob intaan dhinay waxaa kala Horta de meeshan Soomaaliya khaliya maaha. Waa dhulkaa weyne maca Soomaali Galbeed baa ku jirta. Adigoo wax iska dhaaf, sheekada iska dhaaf, cuntoba kan soo noqon.
Dhaaf mayna noo Ayo joog. Ah, waxbaad sideetaa waxaa dhowr iyo 30 sano Garxajis isagoo nagoo qaadan baanu tuurta naloo saara salay Garxajis oo Soomaali weyn, Soomaali weyn weeye, Soomaali weyn weeye, dalka lagu aamini maayo, wa Soomaaliya geynaya, waxaasaa la odhan jiraa noocan.
Anu taasaan aaminsanay. Cabdiraxmaan Cirro noqotay Cabdiraxmaan Ciro markaas.
Intaa i raace dadka meelaha.
Waa ku wada ay dhegeyso.
Ninkaad mee su-aal kale weeye. Ah, ii kaad.
De waa kuu soo wada ay dhegeyso.
Joog, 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 su-aal baa ku weydiinaya. Jirin. Su'aalaha waayo calan baad sitaan, su-aalaha lagu weydiinaya.
Waaye wad.
Waayahay, Cabdikariim waa taageertay, sax? Waxaadna dadkan meelahan soo taagyeela kaalay nala hadalo.
Haa. Solteelko ku-xigeenka u ahaa nin ciidagalaa buu ahaa isagii Solteelko caloosha intaa la ekaatay xoolihii ummadii ka dhistay cididaa uskigeed may qaban, maxay toolay Hargeysa kamay qaban. Cabdikariin dee iska daa walaal ummadee in maanta dadka cabanaya waxa intaa dadka laga weydiiyo waxay tahay in dadka wariyaasha nimanka wariyaasha waxaasi dadka darawaliinta inay weydiiyaan. Kuwaasaa maanta waxa Cabdikariin waddooyinka Hargeysa ka qabtay kuwaasaa run ka sheegi lahaa. Haddaba fahantay inantaasaana runta sheegtay oo dadkan iyo dumarkan iyo waxaan seeriyanaya waa naagihii qayli jiray iyo dadkii blogyada ku bartay, ma garanaysaa, dowladdii hoose. Waxaas weeyaan ee maanta Sacad Muuse dhanna ma wada ahaa, dadka Hargeysa dhanna ma wada ahaa.
Maxaa loo caaya hablaha? Yaan la caayi.
Adheemuudka hablaana hablana mucaaya ninkan arabe.
Aag markaa caaqilow waa in gaara hore
Iyagaaba isku jeegaan, iyagaaba isku jeegaane.
Intaas in gaara bay ahayd, intaas in gaara bay ahayd oo dara gaara leh, intaas in gaara bay ahayd oo dara gaara leh, in qayli jirtay, in baloogiyo iyo dhul ma garanaysaa uu bixbixin jiray labadaa nin ee midna ciidagalaha midna Sacad Muuse ahaa ee xoolihii ummadda ku tegey. Ninkanna waa nin Ilaahay garanaya. Maanta hadduu dhintana wallaahi qabrigiisa wuu nuurayaa waan ku uri. Haddama fahantay Cabdikariin intaasaan kaga baxaya anuu ciray noqotay. Annagu haddaan reehow noo nimana rabanahay ciro cidda ugu horeysa ku kacasay dhulka loo geynaysaa waa annaga.
Maxaad doonaysaa?
Dhinaca jira waxaan leenahay meeshaan nabad nooga soo dhig. Halkan bay hawl noo tallaay.
Aw sug, sug, soo aad soconaysaa adaa ku sinaya. Cabdiraxmaan maxaa ka doonaysaa inaad ka hakrada?
Anigu su-aal yarba ma ku weydiiyey adiga abti.
Ah.
Iminka Arab iyo Dhulbahantay yaa Somaliland deganoo maanta maamulka Somaliland ku jira? Marka runta la sheegayay dee aynaan khiyaali isugu sheekaynin.
Labaduba waa reer Somaliland, midba deegaankiisa.
Taa khiyaali isugu sheekeyn tii Kulmiyaad wadaaye.
May, midba deegaankiisa uu jooga. Dhulbahanta miyuu guureeyo? Soomaaliya miyuu tegey? Soo dhulkii Somaliland miyuu deganaa? Haddaan dhulkii Somaliland.
Waayaa waxaad ii sheegtay Cabdiraxmaan Cirro raggu magacaabay ma tegi karaan maanta Dhulbahantay oo Laascaanood ma tegi karaan, ma ka shaqan karaan?
Inaad dhegeyso, haa, wuu ka shaqaynayaa. Siduu ka Horta waxay siyaasaddu maaha si aad doonaysid.
Haye, waa khiyaali inaad ruuxaad
Siyaasaddu ninku reeru ka soo jeedaa, ninka la magacaabo amba Jaamac Siyaad ha ahaado amba Baharsama ha ahaado amba reerkaa kale ha ahaadee, ninka raad buu leeyahay oo reerkiisii adeer wuu la xidhiidhaya, wuu la soconaya, wuu la shaqaynaya. Marka filimku ma aha magacawgu inay meesha ka maqnaadaan.
Oo aanay kuu joogin cid warkaaga keentay, cid ku shaqaysaa, idinka dhex shaqayso, ka dhex shaqaysaa weydid, taasaa xun. Laakiin ninka haddaad magacaabatid adeer, ninkuna reerkii yahay, wuu ku shaqaynaya adeer, si wuxuu kugu shaqaynaya si iska horkee eeg, si badan baa loo shaqaynaya adeer. Waxbaa ka sheegi laakiin si badan baa loo shaqaynaya. Xaqna wuu leeyahay inuu noqdo wasiir, xaq wuu leeyahay inuu barasaab noqdo, xaq wuu leeyahay inuu agaasimo noqdo, dhammaan xaq bay u leeyihiin adeer. Inta adigu xaqaad ku leedahay, iyaguna xaq ku leeyihiin.
Soo kuma laha.
Ha.
Eeg haddaba waxaad ii sheegtaa way kulleeyihin baad tiri. Aniga maanta waxaad tiri Dhulbaanta iyo Arab labaduba waa Somaliland. Deegaanka Arab maanta calankan kama taagna, calankii Somaliland baa ka taagan. Dowladii Cabdiraxmaan Ciro waa codaynay, waa ugurinay, iminkana waan taageersanay, inkastoo imika sheekada bedelanaba. Bal markaa waxaad ii sheegtaa nimankaa mas-uuliyiinta la magacaabay calankaa Somaliland ma geyn karaa?
Inaad dhegeyso maaha si dadba calanku maaha.
Haye, sheekadii caaqil sheekadii Kulmiye khiyaaliga la isku sheekeynayay.
Calanku maaha Kale khiyaali maaha deena sidaadu 2009kiiba maynaan joogin Ceerigaabo, maynaan og baynu joognay Ceerigaabo. Waxa maya, waxaynaan joogin Sol, maynaan joogin, og baynu joognay. Way socon markaaba calankooda way siteen, Khaatumo way siteen markaaba. Calanka Somalilandna kuma ool. Marka bahashu waa siyaasad adeer, waa hoosta laga durkinaya, wax kale may jiraan.
Waaya, kuma sii fogaanaya, waan soo yar gabagabaynaya, midh baan kusoo gabagabaynaya, inaan dadkaa kale noo siinaya, waxaan kusoo koobaya.
Noo sheegtaa Cabdi maxuu iska daa, taas waa taas. Cabdi madaxweyne Ciro muxuu Arab ka hagraday uu Arab maanta uu ku haystaa Ciro? Noo sheegtaa.
De haa, inaad waad ogtay, adigii baaba indhaha iska ridiye, miyaan kugu soo celceliyaa dhammaanta haddii runta?
Maya, aniga dhul hay.
Cabdiraxmaan Ciro de haa, hadalkay si walaala waan kaaga jawaabaya.
Ay, jawaabta kaa doonaya waxa weeye inaad dhul Sool kama jiri kartid reer Somaliland.
May, Soolba kama hadlaya, anu taydaan ka hadlaya.
Laakiin taa isma barbari jirta, adiga maxaa qaldan? Adigu Araba ku soco.
Anaa ku sheeg. Ma anaa ku fahansiinaya, anaa ku sheegay waxa qaldan. Waxa qaldan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro maanta markuu codku doonayay iyo siduu ma garanaysaa deegaankayga u galay ama reerkayga waa kaafiye kala dheeri, adama fahantay? Waxaa ka muuqata ciilqabnimo fogaatay iyo xiqdi iyo xumaan uu reerkayga u hayo, haddama fahantay?
Arab waa Waa Arab u haya.
Runtaana ayaa qurux badan. Horta inaad hadalkayga dhexgelinaysa.
Haadhe de, haadhe, haaya, waa Arab u hayo, waa Arab u hayo.
Haa.
Way ku soco.
Waxaana ku cadaynaysaa de haa, aan ku yaro socday daa. Waxaana ku cadaynaysaa maanta de waa aragtaan xilalkii iyo ma garanaysaa mas-uuliyiintii la magacaabay.
Cira laakiin Cira Hay, horta dhegeysaa, waan ku cudur daaraya, waan ku siinaya hadalka, laakiin Ciro maanta muu lahayn aroorta qolku ka furaa Ciro aroorta maxaa ima weyde?
Horta caaqilow awow, aroortana waan ku imanaya insha Allah, markaad soo gasho waan soo geli doonaa, laakiin mama badan iyo waan soo koobaya une, dadkaa kale aan uga baxaya une. Annaku haddaan rihaawd nahay, ninkaa Cabdikariin iyo ninkaa Ciro laba nin oo Garxajisa oo reer Somaliland weeyaan, laakiin nooma sina. Cabdikariinna madaxuu noo saaray, waa suldaan, halkaa noo dhig. Ciray noqotay wallaahi reerka ugu horeeya jabhadda ku furaya dacwale markii naga soo dhamaata halkaa qofkooda soo dhigaya waa annaga. Ama diida ama yeela Garxajiso ama xanaaqa ama xanaaqina.
Ayaa uu su-aashan doonaya weli maadii taaban. Arab iyo Ciro maxaa ka dhex dhacay? Ila way sooteen.
Waxaa ka dhex dhacay dahamaynu mindhahan iska soo digan arkaya. Eeg Habar Jeclo.
Sayidow, su-aasha anaa ku weydiinaya, nin samanaa baa tahay?
Haa.
Haa, sax, si fiican baa kuu fahmay, ku soco.
Waan waa garanaya macni waxaan doonaya xubinka eeg maaha samana taakaasaad degato calaysanta ma anigu muhiimadaydu maaha.
Markaa inaad Horta inaad
Muhiimaddu waxa weeye qodobka inuu ii taabto Ciro isku haystaan, kaasi ay muhiimaan anigu doonaya kelmadda maaha.
Waa inaad
Cawalay degan.
Waxay isku haystaan inaa eranaa kuu sheegaya inuu madaxweyne noqdaa buu ka xun yahay.
Ha ii sheegin adigu dee.
Ma ninkaasoo mudka ii gal, ninkaasoo mudka ii gal.
Ii taabo qodobka isku Arab iyo ka dhex dhacay Ciro waa halkee?
Anaa kuu sheegaya. Horta inaan ninkaa kelmadiisa uu leeyahay in madaxweyne noqdaan buu ku xun yahay, waxaan leenahay waar Arab kala barow badh amar dadkii u badnaa 70%.
Waan ogaa,
Arab wuxuu codeeyey Cabdiraxmaan Cir ka gudub.
Muhiim maataasi
May, taa waan ka socday. Tan kale leedahay Cabdiraxmaan Cir iyo Arab maanta maxaa isku haystaa? Waxaa isku haystaa wax kale maaha. Annaga madaxweynihii buu ahaa, waanu dooranay. De wixii aanu ka rabnay iyo heerkii aanu ka rabnay inuu gaarsiiyo namuu gaarsiin.
Waa nooc
Xilalkii uu magacaabay iyo Haykaadii wanaga ku wadee booshishanadii iyo wixii uu maanta reer Shakhsaxaqi iyo reer Somalilandba siiyey, annaga cagta hoosteedu migeliya, haddama fahantay?
noo taabaa.
Cadaawad buu annaga na gashaday, uu noo bilaabay, waxaanu la soo baxay cadaawad.
Muxuu iska Qodobkaasu kuwaasuu naga harqaday, kuwaasuu naga kuwaasuu ka maqanay, kuwaas waa maxay sida iminka?
Magaranaysa caloosha ugu jirtay.
Anigu waxaan islahaa aan baadi doonayey waxaad arrinkii dacwoladu dabada u saari doonaa, laakiin magacaabistii baad adigu u timi. Waa magacaabista soo maha tad aad ka qabtaan dacwadda soo maha? Ka Waa magacaabis.
Ha. Dacwaley Dacwole waa deegaan kale. Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maxay tolay dadaalna umu yaraysan, waaba ku ammaana, waa kii dowlad deegaanka la hadlaya wasiirra u diray. Halkaa waan ku hambalyeynaa anagu xumaan uguma hayno.
Waa Magacaabista ka marantiin.
Waar magacaabistiibo annaga dad iyo bahal waxa odhanay nagamuu dhigin, haddama fahantay? In xagga dad jiraanba noomuu haysan, haddama fahantay? Gabadha in adeer markaa ninka waxaa la yidhi qofka bini'aadankaa dee ninka inaad jirto ku garan waaya, dee isagana tiisa xaqir, haddama fahantay?
Halkee ka marantiin awu magaasimayaasha?
Daa inaad waxaad ii sheegtaa, Garxaajisow, waxaa dhowr iyo 20 baa sii cagacagaynaysaane, Habar Jeclo dhowr iyo 20 baa cagacagaynaysaa.
Oo maxay ah?
Habar Awaloo shilin ka dirtiina dhowr iyo 20 baa cagacagaynaysaa.
Wasiirra miyaa?
Waxaa Arab toddoba xildhibaan toddoba xil ku soo koobay, ii sheeg.
Wasiiraa kuwaas?
Dee waa laba wasiiroo mid aa qabtaan oo inan ay tahay oo inintiina noo magacaabateen.
Inantiina?
Ha, dee inan aa qabtaan idinku.
To Arab ma matasha miya taasi?
Dee sabab matashaa, idinkaaba qabee.
Oo
Marka naagta Garxaajis inuu qabnaa annagu manaa mareeray bay ku tirsantay mise waa waxa weeyaan?
Dee dumarka la qabaa imika, haddii imika hooyada Allaha sharfee, haddii imika la yidhaahdo qola maata, reerkiina qoladiisii sheeganaysaa ee reerkoodii sheegan mayso. Ila tani waa Arab.
Haye, adeer, siyaasadda iyo systemka iyo dhaqankeena gabadhi waa reerka guursada.
Dhaqanka Dhaqankaan kala hadlaya, dhaqankaan kala hadlayaaba. Dumarku waxa la yidhi dhalasho maha, waa dhaxdin. Maxaa loo yidhahda? Noo sheeg.
Waa dhalasho maaha, waa dhaqasho.
Waa dhaxdin baa la yidhi.
Waa dhaxdin lahaa.
Ah, waa reerka u dhexda gabadhaasi, reerka u dhexda.
Dee Waa run.
Dee markaa gabadha idin shaqaynaysa idinkii weeyaan meelashiis baa.
Dama annaga noo dhex Annaga nooma dhixin dee, annaga nooma dhixine.
Maxaa nala siiyey?
Waa inan Arabo Garxajis u dhacday in adeer.
Taasi annaga inoo shaqaynaysa.
De haddaba inaad aan ku yara faahfaahiya baleg, waa hal wasiira horta ii kaadi caaqlow, waa hal wasiira.
Waa Xuseen.
Iyo yaa.
Xuseen Caydiid.
Yaan lagu hoos dhigin inanta ninka way kala tegeen baa lagu yiri mar hore.
Abaryaada intaa marmarsiyo samaynaysaa.
Waa milgo. Waa milgo weeye, waar waa milgo, waar lama qabanayo, naga tag. Waayahay, ii sheeg maxaa waa milgo.
Waa Xuseen Axmed Caydiid.
Xuseen Axmed laba.
Kaasa wax wasiire khaliya maanta Arab uu ku maamusan lahaa waa
Islaanta Cabdiqaadir Jirde maxaa loo magacaabay?
De looma magacaabin ba, miyaad maqashay adigu?
Xasuutii la wareegaysa howlaha ku-xigeen bay hidan maane. Saddex, Cabdilqaadir Jirde la taliya. Afar, ku soco.
Bal caaqil, waxaad ii sheegtaa waxaasoo dhan, bal intaad yara eegto la midyaha yaalaan.
Agaasi Rasaabadina wax badan baa lahayd, agaasimayaasha wax badan baa lahayd. Arab dhowr Arab dhowr iyo toban laga magacaabay. Waxay noqon kartaaba inaad dowladdu wada shaqaynaysaa.
Cabdilaahi Darawal la ku dar.
Daawo kafta baa haysaane, aw kafta baa haysaane, waa sii salaamayaan iyo waxaan de maaha doode.
Maya, aroorta Charles siinaya aroorta.
Anigu ma waan yar gabagabinaya, waad ka baxaya, yar dhigisa caaqil in yar iga dheer lixgelin. Miidiya ay taallaa, meel kastay taallaa, toddoba xildhibaan, toddoba xil buu Arab siiyey, haddama fahantay? Oo hadday
Intaa midkaas.
Horta yarkaadi wuu kuusoo gabagabeynaya.
Maya, mid kale waa idiin haynaa. Taliyaha booliskuna waa Arab baa layidhi, soo socda, ku soco marka.
War waxaas wax naxidhiya maaha kowdhayna adeer. Annaku maanta midhun baanu ku Cabdiraxmaan Ciise ku muxaafid ugu noqon lahayn. Wasiirka maaliyaddu Sacad Muuse siiyey iyo laba wasiir oo iyo mid biyo hadduu noo magacaabo waa ka fadhiisan.
Anigu inaadeer sayda mid kale aan kuugu daro.
Waa soo dhigayaa inaad
Waxaan siinaya marka hawd baan siinaya marka soo dhigaya.
May, waa soo dhigaya yaris, waa soo dhigayaa. Annaga in adeer ninkaasi si xun buu noo galay, maxay tole weji kale noola soo baxay, halkuu tii Muuse uga miisay tii tulamida uga miisanaa.
Dharsana maxaad ugu dari
Maalintaa uu halkaa markuu nabad nagaga soo gabagabay, Arabna nabad u qaato.
Waar wiye.
Bisha ku xigta horta inkaa Bisha ku xigta, bisha ku xigta.
Xilka haystaa waa 10. Waa 10. Afar kale way soo socdaa. 10 bay 10 bay haystaan.
Cabdiraxmaan Arab bay
Dee Arab 10 laga magacaabay, maxaad malaynaysaa?
10 bay haystaan. Afarna way u dhiman yihiin.
Waa toddoba, waa toddoba.
Afar baa u dhiman. Taliyihii booliska u dhiman.
Waa ka badan, ka badan, ka badan teenaada, waa ka badan teenaada.
Taliyihii booliska iyo maayirkiina wuu soo socdaa. Taliyihii booliska iyo maayirkiina wuu soo socdaa. Intaa ku sabra dheh.
Maayirku waa kee?
Maayirkan, maayirka markuu hadda u dhammaado waqtigu, ilaan Arab baa la
Arab baa leh, haa, Arab baa leh.
Waanu ballan qaadnay weliba.
Ah, maya.
Wallaahi Sacad Muuse ka amaanay tana annagaa duminna wallaahi.
Wallaahi bilaahi talaahi, haddaan marka baarlam markii imika kuwanayna dhaafaan deegaanku, ninka maayirka haddaanu Arab noqon waa isku dilaynaa.
Arab waa in laga dhigaa adeer maayirka.
Waan wadnaa haddaan Garxajisna hawshaas wallahi waan ka
Hawshaana waa runteeda, xan hoosena waa ku maqlay, waan la shaqaynaynaa Arab. Hawda soo dhow.
Niyo halkaa aan kasii yara jiito horta, ninkaa iyo abtigaa kelmad baan ku tuuray. Waxaa idhi qolada Samane waxaan u tirinayay maaragtay inay Kulmiye ahaayeen oo weliba Kulmiye xag jira ahaayeen oo weliba Cabdiraxmaan jallaafooyin badan u geysteen. Markaa sababtaasaan u idhi maaragtay inay
Markaa codba maysiinba Cabdiraxmaan.
Maxaa coda cayday ku raacinayeen xataa maalintuu guulaystay? Miyaad ogeyn nimanka salaadiinta ay u casameynayeen markii lagu yidhi Cabdiraxmaan baa guulaystay? Waxay ahaayeen Kulmiye xag jira ee nimankaa Samane, laakiin nimankaa Subeer Celiya, nimankaa Haashiniyo hadday maanta cawdaan xaq bay u leeyihiinoo tacab bay gashadeen meesha. Nimankan horta wax tacaba meesha may gashan markaan runta idiin sheego. Weliba Camaalaq iyo Cabdilaahi Darawal waa arkayseen nin wuxuu sameynayay kulma jabhad yar saar.
Ha ha ha, Cabdilaahi Darawal.
Ha, marka halkaasaan horta ka eedeynayey. Xaqooda way leeyihiin oo waa dad reer Somaliland oo xaq waxay xaq u leeyihiin way leeyihiin, laakiin inay cabdaanba maaha, inay cawdaanba qof aanad waxba gashanin, xusbi aanad waxba gashanin. Dee raggii kale maxaan ku dhahdaa ee tacabka gashaday baa horta xaq u leh.
Wallaahi walaal hawdo, waxaan mid baan la yaabay, mataqaana anigu Hargeysa waan aqaanay, wuu noo iman jiray inankan boore gaadhkaa iminka Cabdiraxmaan inta badan boore gaadhka ahaa. Wallaahi Muuse Cabdillah moodi jiray oo madaxda sideedaba ninka ilaaliya oo reerkoodu noqonaya, ninku waa nin Arababa.
Aniguba wallahi saasaan moodi jirin.
Yaa.
Waa kaaga markhaati kacaya, wallahi aniguba saasaan moodi jirin.
Cabdallah, nin Muuse Cabdillah baan moodi jiray, shawaarab.
Wallahi aniguba saasaan moodi jirin, kula mid baan ahaa. Ma aqoon.
Waayo Berigii wadankaana joogna wuxuu diran jiray indhacadayaashuu diran jiray, moogtay baabuurta yar indhacadayaasha ayuu diran jiray oo gelika dambu meel ayuu noogu iman jiray iyo Hargeysa xagga istaanka Berberaagteeda. Marka Muuse Cabdillaan moodi jiray, imika Darajooyinkii ku tahay ayaa li waa Arabba ya.
Aniguba saasaan moodi jiray. Niyow horta
waa nin la soo waa nin wacan, waa nin qofku wanaagsan.
Niyow halkaa aan Caaqilo, halkaa aan ku yara socdo Cabdiraxmaan horta.
Ma halkaa orodo. Midkaasaa ku hordhigaya.
Sax.
Arab Kulmiya iska jeclaayeen, Muusena way jeclaayeen. Nin Arabi Muuse borigaar ma aha ku soo inaad.
May, horta niyow taas waa taasoo inay ka cawdaanba maaragtay Samana inay maanta Cabdiraxmaan ka cawdaan xaq umay lahayn. Marka runta laga hadlayo, waxyaabaha qaar baa laga xishoodaa.
Anuu si guud magaca guud baan ka hadlaya iyo reerkayga.
Deniyow ninkii maxaan ku dhahday, ninkii xisbiga tacab gashaday ee maxaan ku dhahday intaasoo dhan u ololeynaya xaq buu leeyahay caawa hadduu ka cawdaan ku uri. Haddii uu yidhaahdo xil layma siinin, waxba imay soo gaadhin, xaq buu leeyahay.
Laakiin waxaad adigu xusbaagii waad la dhacday, xusbaagii qabo.
Ha, inuu dee waa la aamusaa, wixii lagu garto maa la qaataa, moogta runta marka laga wada hadlo dee. Markay sidaa tahay haddana waa dad reer Somaliland oo xaq bay u leeyihiin wixii ay xaq u leeyihiin inay helaan. Waana helaysaan in maadareyaal wixii maaragtay wixii waa la isla eegayaa markasta dee xilalkiina way socdaan, waa la magacaabayaa. Taas iyada halkaasaan maaragtay kaga gudbayaa. Waxaan doonayaa laba arrimood inaan midba aan qayb ka taabto, ta madaxweynaha iyo ta maxaan ku dhahdaa maayirka. Niyow horta mid aad baan uga xumahay. Waxaan jeclaan lahaa maaragtay labada gole inta la fadhiisiiyo oo maxaan ku dhahay la isugu yeedho in madnooc laga dhigo, maxaan ku dhahday meel dhul hanti dowladeed oo la sameeyey. Waxa qudha warwarku iga hayaa wuxuu yahay maanta dhul buu Cabdikariin Axmed Mooge iyo dowladda cusub dhul bay dhisaysaa. Waxay dhisaysaa, maxaan ku dhahday, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu dhisay dhul aad u tiro badan, hadday guryo noqoto, hadday maxaan ku dhahday xafiisyo noqoto, hadday hoolal noqoto. Qof aan tacabgelinin oo maxaan ku dhahday laga yaabo inuu dadkaa maanta ka xun waxqabadka inuu yahay ayaa berrito hore intuu meesha yimaaduu iibinaya. Baad runtaa idiin sheegayaa, dhegeysta. Arrintaa waxaan jeclaa inta labada gole la fadhiisiyo, sidii imika xukuumaddu waliba xukuumadihii meesha yimi, xukuumad wax dhistay ma jirto, xukuumad wax iibisay mooyaane. Xukuumadda dhaafi weyday xanaanadii ee suuqa bartankiisa ee ummaddu maxaan ku dhahday wada lahayd, xukuumadda dhaafi weyday leynkii bilayska, xukuumadda dhaafi weyday, yacni meel walba markaad eegto ibni aadanku dee qaarna hadday dhisaan qaarna cunaa dhibkeeday leedahay. Waxaan jeclaan lahaa horta in maxaan ku dhahdaa inta labada gole la fadhiisiyo madnooc laga dhigo dhul dowladdu leedahay oo dan guuda in la iibiyo, in madnooc laga dhigo oo maxaan ku dhahday weliba dil laga dhiga ninka maxaan ku dhahday farageliye ama iibsada.
Anigu mid qaba, mid kalaan qaba. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda cusub waxaan leenahay deyn iyo meel kasta waad arkayso macambarasaabadii iyagu budgetka gacanta laga siinayay qaadaya lacagtaba Lacagtii ku ololeeyeen Kulmiye ee Kulmiye loogu ololeeyey ayaa laleeyahay kan ninkan soo bixi meesha haysta miskiinka. Waxaanu leenahay dhakhtarka weyn iibi, sidaad deymaha iskaga bixisa, dhakhtarka weyn iibi, wasaaradahan meeshan iibi, meelaha qola looga dhis, dabadaha baarlamaanka iyo xaggaa dambaa looga dhisay, waa in halayaagteeda looga dhisaa. Marka waxaan leenahay Iibi iskuulka rays weyn dowladda hoose waa la iibiyaa, dhammaan waa in la iibiyaa meelaha lacagta ku jirto ilaa intii laga soo
Maya, in adeere. Isug aan dhameeyo, in adeer aan dhameeyo. In adeer, horta ummaddu haddii aanay isdhaamin oo maxaan ku dhahday qofba qofka kale aanu dhaamin, dee dhibkeeday leedahay. Waxba muu soo kordhin haddii meeshii aan la isdhaamin oo waddadii kuwii hore ay mareen haddii la maro, maxaan ku dhahday waxba lama soo kordhin. Mid aad baan uga xumayo oo dadka waxqabadkoodii waxaan arkayay xaafad loo dhisayo waddo. Ilaahay baa kugu dhaariyay, bal daddarradu halkay gaadhaan idiin sheegayaa. Xaafad waddo loo dhisayo oo inankii waddada u dhisayo qada tegay intuu maxaan ku dhahdaa cagaftii iyo kaariyomayaashii lagu dhisayey dadkii oo qadaynaya ayaa inta dumar iyo carruur lasoo kiciyey bay dhagax la dhacayeen cagaftii. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada, waddaa loo dhisayaa.
Khadaro, aad baan ku salaamay. In adeer baqashada way ka dhammaato meesha. Anaa in badan adeerkay caayayey. No, sug, hadalka laysma dul saaraanayo. In badan aniga adeerkay caayayey, mucaarid ku ahaa. Imanka ninka aniga bal.
Adeerkaa waa kee?
De waa Ciro, waa ninka Ismaaciil Carre.
Ma madaxweyne adeernimo ku difaacaysa adugu?
Yara sug Fadxiyow.
Iminkaan ku difaacaya, ma ii sugde, iminkaan ku difaacaya in badan baad.
Ha soo dhiga ninkan Yeesuniyo soo dhiga.
Ha soo dhigo, ha soo dhigo. Markaa waxaan idiin sheegayaa nimayow, waxay idin tusaysaa maaragtay dadnimo xumada. Odhan maayo dadku way wada xun yihiin, laakiin yacni waa damiir xumo. Inanka inamada maxaan ku dhahay waddada kuu dhisayey, maxaan ku dhahay halkaa kuu taagnaa ee bacadka kuu taagnaa ee waa aragteen bacadka iyo markuu maxaan ku dhahday isqabto daamurkan waddada lagu shubaya dhibaatay leedahay waa aragteen. In dhagax lala dhaca cagaftii oo la yidhaahdo maxaan ku dhahday iyadoo dowladda laga dhex urinayo laleeyahay dowladda caynkana maxaan ku dhahday, yacni waa waxaan fiicnayn weeyi. Dadka bar horta marka hore in loo sheego waxaa loo dhisayay inay iyagu dadka miyay rogayin, ma caqligaa biyo noqday, ma maskaxdaa istaagtay, ma dadkan baa dadkaanu moodayna aan ahayn, dadku miyay taagan yihiin? Markay sidaa tahay damiirkoodu waa dadka uu siiyey maxaan ku dhahday iyadoo waddo loo dhisay inay dhagax la dhacaan. Maxaan ku dhahay cagaftii waddada u dhisaysay tii weliba dhulka maxaan ku dhahay dhulka lagu sameeyey ayay ahayd. Dadka waxaan leeyahay waxyaabahaasu idinkay maxaan ku dhahday sharaf darre idin tahay, karaamo darre idin tahay. Yacni anigu waan u qaadan waayey. Waxaan idhi war ninka isagoo waddadiisii la dhisayo oo gurigiisii la dhisayo dadka ha gardaabaynaya, muxuu kale tari lahaa?